Israa'iil oo hanjabaadii ugu cusleed u dirtay dowladda Qatar, iyada oo u sheegtay in sanadka 2026-ka la weerari doono Dooxa haddii aysan Qatar soo dhiibin hogaamiyaasha ururka Xamaas. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed al-Sharac oo isna caddeeyey in ay ciidanka Suuriya xoreyn doonaan dhulkii dhowaan ay qabsatay Israa'iil ee gudaha Suuriya. Arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan Aayatullah Cali Khamenei oo dunida u xaqiijiyey in ay Xisbullah iyo Iiraan iyo Xuutiga iska barbar dagaalami doonaan haddii dagaal ay soo qaado Israa'iil tookadan. Haddaba hadalka sidee ayuu u saameeyey gudaha Israa'iil? Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa xogihii u dambeeyey ee like saar si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, aad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Qatar ayaa mar kale waxa ay heshay digniin culus oo ka imanaysa dhanka Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Netanyahu ayaa waxa uu kulan amniga ah la yeeshay tiro wasiiro ah oo isaga saaxiibadii ah iyo sidoo kale taliyaal ciidanka Israa'iil ka mid ah. Israa'iil waxa ay mar kale u qabtaa hamuun weerar ay ku qaado gudaha magaalada Dooxa, iyada oo beegsanaysa hogaamiyaasha siyaasadda ee ururka Xamaas ee halkaasi deggan. Israa'iil waxay caddaysay in ay hadda hayso xogo sirdoon oo muhiim ah, kuwaas oo ay ka hayso goobaha ay ku nool yihiin hogaamiyaasha Dooxa ku sugan ee markaasi siyaasadeed ee ururka Xamaas. Waxa ay dowladda Qatar uu ku eedeeyey Netanyahu xaaladda ka kacsan Daanta Galbeed iyo dib u soo labakacleynta dagaalyahanada ururka Xamaas ee Daanta Galbeed in ay ka dambeyso dhaqaalo tiro badan oo dowladda Qatar ay farta ka saartay hogaamiyaashaasi siyaasadeed ee ururka Xamaas iyo ururada kale, kadibna ay markaasi u qaybiyeen dagaalyahanadooda Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza. Waxa uu sheegay Netanyahu, isaga oo u hanjabaya dowladda Qatar, in ay jari doonaan gacanta Qatar ee dhaqaalaha faraha badan ku bixinaysa dib u soo nooleynta kooxaha uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso ee markaasi reer Falastiin. Waxa uu yidhi, haddii aad soo dhiibi weydaan hogaamiyaasha siyaasadda ee ku sugan Dooxa ee reer Falastiin, amaba aad ka ceerin weydaan dhulkeenna, ogaada Israa'iil mar kale ayay soo weerari doontaa magaalada Dooxa, waxayna u badan tahay sanadka cusub ee 2026. Kadib dowladda Qatar ayaa iyadana la ogaaday in ay diyaarinayso weerar ay markaasi kaga jawaabayso kii Dooxa, kaasoo Israa'iil si filanwaa ah ay weerar ugu qaaday guri ay ku shirayeen hogaamiyaasha siyaasadda ee ururka Xamaas oo xilligaasi u taagnaa sidii xabad joojinta uu soo bandhigay Donald Trump ee Marinka Gaza ay u falaqayn lahaayeen. Xaalka ayaa faraha ka sii baxaya Bariga Dhexe. Qatarna waxa ay hadda la sheegayaa in ay diyaarinayso war-saxaafadeed ay kaga jawaabayso hadalka Netanyahu iyo xukuumaddiisa Israa'iil, waxayna u badan tahay in mar kale dowladda Qatar ay markaasi arki karto weerar culus oo Israa'iil ka yimaada. Sababtuna waxay tahay in Qatar ay si dhammaystiran ugu wareejisay ammaanka guud ee dowladda Qatar Maraykanka, welibana dhaqaale fara badan uu ku bixiyey amiirka dalkaasi in la maalgashto Maraykanka gudihiisa. Laakiinse sidaas oo ay tahay, uma damaanad qaadi karo Maraykanku haddii Israa'iil ay soo weerarto Dooxa in uu ka jawaabo oo Israa'iil meel saaro isaga oo u helinaya dowladda Qatar, maxaa yeelay siyaasadda koowaad ee Bariga Dhexe iyo dalka koowaad ee Bariga Dhexe ee Trump iyo markaasi dalkiisa Maraykanku ay aaminsan yihiin inay difaacaan waa Israa'iil. Cabsi xoog leh ayaana jirta iyada oo dowladda Qatar ay markan kaashanayso Turkiga, Bakistan iyo sidoo kale Shiinaha, kuwaas oo dhammaantood ay markaasi ka soo iibsatay hub kala duwan. Laakiinse weerarka labaad ee Israa'iil hadda ugu hanjabtay Dooxa.
Ma wuxuu noqon doonaa mid ay Qatar ka jawaabto, mise wuxuu noqon doonaa mid ay markaasi kusii sidii ay markaa war-saxaafadeeda usoo saaraysay ay kusii socoto? Lama garanayo waxa jawaabtu ay noqonayso iyo diyaar garowga, laakiin keliya waxa la ogyaha waxay tahay in Maraykanka uu damaanad qaaday weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Dooxa kadib in haddii Qatar lasoo weeraro uu ka difaaci doono, xitaa haddii ay markaasi Israa'iil noqoto. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Sharac waxa uu si toosa ugu diray fariimo culculus hogaamiyaasha Shiicada, kuwii ka haray ama jenaraaladii ka haray hoggaankii Bashaar al Asad, iyo sidoo kale kooxaha Kurdista ee iyagu markaasi SDF loo soo gaabiyo ee Syria, iyo weliba Israa'iil oo dhul baaxad la qabsatay gudaha dalka Suuriya markii uu dhacay dowladdii Bashaar al Asad. Hanjabaadan iyo fariintan culus waxa uu Axmed al Sharac si toosa ugu dirayaa dhammaan kooxahaasi. Waxa uu sheegay in hadda la joogo wakhtigii ay Siiriya noqon lahayd mid sharafteeda ilaashata, laysla xisaabtamo oo kuwii dembiga ka galay burburiyey Suuriya lala xisaabtami lahaa, laakiinse ay tahay waxa ugu weyn ee haatan in waaga barye qof walba uu dhinaciisa markaasi ka qabto oo ah sidii Suuriya ay guul ku gaari lahayd. Laakiinse waxa uu sheegay, noqo hogaamiye kooxeed amaba noqo jenaraal ka haray Bashaar al Asad maamulkiisii, amaba Israa'iil oo markaasi dhul qabsatay, amaba Kurdida SDF, waxa aanu goordhow bilaabi doonnaa, ayuu yidhi, raaf guud ahaan sharafka dalka Suuriya lagu ilaalin doono. Hadalka madaxweyne Axmed al Sharac waxa uu si toosa sidoo kale ugu dhibcay dhagaha Netanyahu iyo xukuumaddiisa Israa'iil. Waxa uu Axmed al Sharac diyaarin doonaa ciidan tiro badan, kuwaas oo si toosa u geli doona dhammaan goobihii ay markii hore soo banneeyeen ciidanka Suuriya ee xuduudka buuraha markaasi muranka ka jiro lahaanshiyahooda ee Suuriya iyo Israa'iil markaasi xuduudkooda. Waxaana Axmed al-Sharac uu sheegay in si toos ah loo xureyn doono deegaanadaasi oo dhammaan saldhigyo ay ka samaysteen ciidanka Israa'iil, halka sidoo kalena ay u diideen dhammaan deegaanada hoostaga in la keeno qalabyaadka militari ee culculus. Si kastaba ha noqote ee wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo asna hadalka Axmed al-Sharac ka hor hadlay shalay markii uu soo dhammaaday kulan albaabada u xiran oo uu la qaatay taliyaha ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir, waxa uu sheegay in marnaba aysan jiri doonin waddo Israa'iil iyo Suuriya ay nabad ku wada noolaadaan, taasoo ka dhigan in Israa'iilna ay doonayso ilaa iyo Dimashaq dhul ahaan inay qabsato si fikirkii Israa'iisha weyneed loo hirgeliyo, halka Suuriyana ay doonayso in lagu ekaado buurihii Golan Heights iyo heshiiskii 1967dii dagaal dheer kadib. Si kastaba ha noqoto ee xaalka Bariga Dhexe ayaa kacsan caawa. Axmed al-Sharac ayaana laleeyahay seefta ayuu galka kala baxay, wuxuuna si cad u doonayaa in uu markan dagaal la galo ciidanka Israa'iil ee muddo markaasi lagu xamalayay in aysan dowladda Suuriya ka hortegi karaynin dadka ay dhibaateynayaan iyo dhulka markaa ay ka qabsanayaan gudaha dalka Suuriya. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, daawade, hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei ayaa si lama filaan ah khudbad u jeediyey caawa. Khudbadda laba shay ayaa ugu muhiimsaneed. Waa midda koowaad in uu sheegay muddo ku siman 20 sano in Maraykanka, Israa'iil iyo waddamada reer galbeedka ayaa qaar ka mida dowladaha Carabtu oo cadow la ah Iiraan ay diyaarinayeen sidii nukliyerka Iiraan iyo yuraniyamka ay bacriminayso meesha looga saari lahaa. Wuxuuna sheegay inkastoo Maraykanka uu adeegsaday gantaaladiisii dunida ugu casrisanaa ee markaa wax burburin karay, haddana sidaasoo kale waxa uu qaatay guuldaradii ugu weyneed oo wuu ku fashilmay. Qodobka labaad ayaa ah in hadda kadib haddii Israa'iil ay weerar ama dagaal soo qaado, amaba ay ku qaado dhanka Xisbullah ee Lubnaan, amaba Iiraan ay ku soo qaado, Waxa ay furinta dagaalka geli doonaa Iiraan laftirkeeda, taasoo ka dhigan in dagaalka hadda kadib dhacaa uu noqon doono midka ugu dambeeya. Ama Yuhuudda ayaa la baabi'in doonaa amaba Iiraan iyo dhammaan kooxaheeda iska caabinta ayaa la burburin doonaa. Waa sida markaa uu hadalka u dhigay. Ayatullah Cali Khamenei ayaa sidoo kale fariin culus u diray shacabka dowladda Iiraan, waxaana uu sheegay wax walba oo aad dhexdiina isku qabtaan meel dhiga, waa inaad u midowdaan cadowgiina. Hadalka hogaamiyaha ee sida dhaqsada leh markaa khudbadda u jeediyey, markii falanqeeyaashu ay fasireen, waxaa caddaatay in uu dagaal soo socdo, dagaalka oo markaasi ay soo qaadi doonaan raggii marka horeba Iiraan soo weeraray oo ah Israa'iil, Maraykan, reer galbeed iyo qaar ka mida dowladaha Carabta oo doonaya in markaa Iiraan la kala qaybsado. Sidoo kale waxaa hadlay taliyaha ciidanka ugu sarreeya ciidanka dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay dagaalkii 12-ka beri intii uu socday in qaar ka mida waddamada deriska ay markaasi iyagu ku gorgortamayeen marka la burburiyo nidaamka marka hadda.